Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xidhan YouTube channelkeena, waa anigii walaashiin Maariya oo idinle isku soo noqod wanaagsan. Maanta iyo faloo kale, rootiin kale. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saara. Waa anagii daaradii gurigii maanta shaqanba horta afkeedii kasoo geliyey. Muuqaalkeenu galab buu ahaa, shaquu ku bilaabmay guriga shaqadiisii oo kale. Mar dhan markay soo dhamaatay waxaan xasuustay halkan daaradda banaarsanayd. Daaradan anagu inta badan waxa weeye halkaas oo inta badan lagu caweeyo ama lagu nasto. Waan helaa inta badan iskooba iyo bahasha taaga, labadaba waa ku meedhi karnaa, laakiin masaxaadaas gacanta ee bustaha ahi waxay kaa caawinay wasaqda dhan inay ka qaado, daahir ka dhigto meesha. Saa daraadeed baa dhulka saa ugu, yes, ugu bahal ugu masaxnay. Then si halkan u jeediin dhar aan shalay oo kale meedhnay oo markay qalaleen aan intaan meel ku gurnay, waqti u weynay, yacnii habeennimo bay naga noqotay, jaanisna waa u weynay, meel bay ku gurnaayeen. Wixii shiida oo aan islahayn way jecdadayaan oo dhan ama baati saad u taqaanid waan kasii waryaa Ilaahay yaqaan af Soomaaligiisoo kan iga xaraabaysanaya. Yes, waan sii laalaabay wixii kale, laakiinse baan iminka laalaabaynaa insha Allah. Daaradii aan soo marinay sidii quruxda badnada ee arkayseen aan kasoo dhiganay ayaan iska soo fadhfadhisanay. Jawigayga qurux weeye, alxamdulilah, waan fiicanahay. Iska soo warama idinku, sidee tihiin? Meel kastaad ku nooshihiin caafimaad iyo nabad qab ayaan idiin rajeynaya insha Allah haddii la idhaahdo. Alxamdulilah, waa mahad iskale ee caafimaadkana siiyey. Waxa ugu muhiimsan qofka biniaadanka haysto waa caafimaadka. Haddaad caafimaad haysatid, nolol kasta iyo xaalad kasta ood ku sugantahay, alxamdulilah dhe, Ilaahay mar walbaba u mahad celi, sababta wax adduunka kaa dhiman ma jiro. Keliya ta waa waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay caabudid oo Ilaahay u mahad celisid, ma fahanteen? Wixii kale intaa dheerna dadaalkaaga iyo adiga iyo qofnimadaada ayay ku xidhan tahay insha Allah iyo wixii Ilaahay kuu qoray. Marka alxamdulilah haddaan caafimaad qabno, Ilaahay maaragtay caafimaad nagu seexiyo oo nagu soo toosiyo, Ilaahay isaga mahad iskale, mar walba Ilaahay u shukri insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, Ilaahayna wuu kuu siyaadinaya, ma fahanteen dee walaalo? Haa, intaasna talo weeye. Alxamdulilah. Anyway, hadalkan idinku dheereeyey, maryihiiba saa halka ka arkaysaan waan laalaabay. Kow dad baa meesha marmaraya, kaamiradii hoos u dhigay, maaragtay sagaashanka dad baa waxay leeyihin maxaad wax kala rabta ka duubtay maalaa, yacni xataa dharkii adoo laala astaqfura, dharku maqluub bay wada yihiin. Kaamiradana xoogaha shucaaca maqribna weyd baa ku furan. Then this waxaan ku sidaas shiidkaas oo kaleeto, duruucda shiidkaas iyagoo laalaaban baan halkaas soo dhigay. Markii hore anuu shiidka xadhigan ku laalaabaa, xadhiga markii saarayn baan ku laalaabaa si ay maaragtay u noqoto dee kaaliska arago oo aan hadhow jacdadiiga yeelo, sababta makaa wadayn karo. Anyway, cashadeeni maalinkan kusoo diyaarsanaynay walaalayaal, waxaan soo samaysanay malawax. Malawax baan soo samaysanay iyo suugadiisii. Tan suuga meel dhaca mise suqaarka malawaxaa la yidhaahdaa. Aduu malawax iyo wixiisii baan soo qaadanay. Waa isla maalinta aan wax la yaa isla maalintaas yacni wax laalaabaynay habeenimadkeedii. Haddana waan soo orodnay oo maxaan kugu dhahdayay, bacahan baan hilibkan iyo qudaaraan keenay iyo waxa halkaa wadhanaysa uma jeedaan horta. Dee aduu waxaasoo dhan baan rabaa inaan halkaa kusoo guro oon kasoo buuxiyo, ma fahanteen? Hilibkaasaan soo ordayaa, geel iyo adhiba wuu isugu jiraa. Bacaha ice creamkan soo iibsaday waan ku gurayaa, waan ku xidhxidhayaa. Inta suugada baastada loogu talagalay baa si gooniyaan u xidhaa, wixii bariis lagu karinay si gooniyan u xidhaa. Waxaan leenahay waan isku soo noqonaynaa, waan soo wada xidhxidhayaa. Waan soo wada xidhxidhay, talaagadan soo geliyey. Haddana waxay noqotay maalintii labaad. Maalintan waxaan karinayay, sida halkan ujeedaan, maasto makaroone oo isku rog ah. Isku rog baan u aqaan. Marka baastada biyo cad ku karisid, suugadeedana sii samaysid, then waa isku rogaysa ayada dhan. Marka qudaar iyo hilib baan kasoo kariyey. Haddaad ka heli karaysid kareemka oo maaragtay food kareemka raadso iyo cheesekiisa iyo afaarihiisa ku daro, ovenkiisa la geli, macaan buu noqonaa. Ani laakiin marka intana haysta intana soo sameeyey, ma garateen walaalo? Ma garateen? Waa kaas muuqaalkayga hadduu kusoo gaadhay oo ilaa iyo iminka daawanaysid oo aad furtay, dhammayso walaal, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Muuqaalka iska dhammayso, waad mahadsan tahay. Sidoo kale muuqaalka like ii saar. Sidoo kaleeto haddaad ii share garayn kartid waan kaaga mahad celinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka daawatay oo like saartayna, ha ilaawin subscribe inaad siisid. Bartaa cas cadaan ka dhig miyaa mise casaan baa laga dhigayay. Maalintii labaad oo maalinnimadii Jimcaha weeye muuqaalkani, mise tolo maalintii saddexaad. Marba in baan duuduubayay muuqaalkan. Gabadhaasan bacda ka qaad ku laakiin waad mahadsantahay, adeeg baan u dirsaday. Adeegii markaan u dirsaday maalinta Jimcaha, xaafadda dadku laba qaybood bay u kala qaybsamaan. Qaybna waxay ku odhanayaan anagu ma jeclin inaan hilib iyo waxaas cunno oo yacniga ma jeclaba. Qaarkoodna.
Digaaga ayay neceb yihiin, waxay ku oranayaan anagu shimbiro ma rabno. Astaqfirullah. Qaar baa waxay ka aaminsan yihiin waaba lagu shimbiro digaaga lugahan mabaleba, waxaas waxba kama jiraan. Anyway, waxaan ku idinkeeda inta allaa adhigaas baan soo qaadanay, hilibka adhiga bileedkaasaan weelka kala soo baxay, dhulkaan dhigayaa. Dabadeedna mid baan ku nayaa ahee moobilka saa iga halkaas baa laga dhex arkay. Ilaahu naasto. War waa maxay muraayadda beenbeentahay meesha kasoo baxday? War muuqaalka dhanba, muuqaalka YouTube-ka videogan aan soo dhigaya, halkan muuqaal baana bawsiis ku furinin, waxa kale oo dhan bawsiis baan ku furay. Aad iyo aad bay igu baxdaan muuqaalka marka bawsiis ku furo, sababtoo ah ka hadalkiisa iyo reactionkiisa wuu yaraanaya. Haddii kale maanta oo dhan wax maalaa yacnigiina sharax ayuu noqonayaa. Markaa saa daraadeeda igu qaato walaalayaal. Haddeer haddaan editka dib ugu laaban lahaayo soo maaragtay boobsiis kusoo furi lahaa, codka iyo baa kala dheeraanaya iyo waxyaabaha aan ka hadlayo, ma garateen? Saa darteed raalli baad iga ahaanaysiin. Iska daawada, iska daawada hilib adhigaas oo maaragtay iminka calooshii xitaa intuu ka baxay, musqushii xitaa kasii baxay baan umalay. Edeb darana, edeb darana. Anyway, soo dhawaada. Qadadeeni maanta saas weeye. Muuqaalka saddex cashuu isku jiray. Maalintii koowaad ee muuqaalka bilowgiisa aad arkayseen, I think inay arbaca ahayd, arbaca habeenkeedii mise khamiis habeenkeedii bay ahayd baan u malaynayaa. Haddana maalintii kaleeto markan jimca iska ahayd. Muuqaalkan hal maalin buu islahaa, waxa dhan asaga dhan hal maalin buu ahaa, maalintii jimcaha ayay isla ahayd, ma fahanteen? Deena hilibkii dabkaan iska soo saaray, muhiimadu kanay ahayd. Waan soo karkariyey biyihiisii, bariiskan kusoo kariyey. Bariiska markaan kusoo kariyeyna, isagiina waxaan soo qaaday alaabadiisii oo dhan ayaan kusoo shubay. Dee ma waad iska fahmi kartaan ilaa muhiimadda aan u dubay waa inay rootiin ahaan usoo geliyo. Deena ovenkaan soo shiday, kor iyo hoos baan kasoo bahalkeeyey. Dabadeetana dabkan soo geliyey, waa soo cararay musqushaan imi, waxaan nahay suuliyo wada darantay salaadii jimce cunta iga habsaamisay kaalay. Waan soo maydhay suuligii, soo hagaajiyey. Dee suuligii markaan soo hagaajiyey oo maxaan kugu dhahday baan kuri markaas baan kugu qubaysan karaa. Halka waxaan leeyahay liif baan ku xoqi lahaa, liifkii wuu iga maqan yahay, liif baan raadinaya waan ku xoqaya. Sida kale maradii waan ku maydhayey suuliga, way yacniga way maxaan sheegaa haddeer, way ka goyn weyday haa. Anyway, muhiimadda muuqaalkeena waa kan baa number one ka ah. Inkastoo fideoga iga yaraaday, haddana adigu waad arkaysa soo maaha? Masaa darteeda iska daawo muuqaalkan. Gacmahan aad arkaysan horta waa gacmahaygi, waxba ha ku mashquulinayaa, hay soo maaginina, waxba kuma mashquulshin, dad wanaagsan baatiin. Halkaa waxaan ku haystaa scrubka madow ee wejiga, sidoo kale huruud baan ku haystaa, iyo sidoo kale allahu mustacaan sonkor iyo kareemka caruurta, nooc alaaliya noocu doon. Ciyaalka kareemkooda way wanaagsan yihiin, moogtiin horta inay bilaa chemical yihiin. Sidoo kale waxaan haystaa dhuxul, dhuxusha laga war doono tib iyo mooye intaan u qaaday baan bawda ka saaray. Halkaana cusbur iyo huruuda yaryar ee suuqa dee qof kastaba ku yaqaano baan soo qaatay. Allahu mustacaan, dhuxushii baan soo qaaday, waan soo tumay, deena waan shaandhaynayaa. Bal idinku noloshaa maad aragteen? Dhuxushu waaba fariid fariidi dhashay. Haddaan ogaan lahaa, haddaan sirtan ogaan lahaa, inaad kareema ma raadsadeed. Saliidda coconut oil yadana la yidhaahdo, saliid qumbahana ma aragteen? Yadana waa saliid wanaagsan haddii originalkeedu kugu soo beegmo. Madaxa way u fiican tahay haddii aad tahay dadka timahoodu yihiin, allahu mustacaan, hayga high iyo low iyo normal bay timuhu kala yihiin, soo maaha? Yes, aniga timahaygu waxa weeyaan low weeyaan. Timaha lowga bay u fiican tahaan u malaynaya inay ahayd. War waa ilaabay waxa wallaahi. Marka kole ani timahayga saliidaha noocaasa qumbaha iyo waxa borotiinkoodu fuulka yahay oo dhan ayaaba ii wanaagsanba, iyo afakaadhada iyo waxyaabahaas. Markan laakiin tima ma marinayna, gacantan marinayay. Scrubkiisina waa kaas, scrubka dhuxusha waa fiican yahay. Isagoo scrubaya, isagoo dhuxushii caadiyaba waan isla helay. Huruudii iyo kareemkii baan kusoo daray. War walaal, gacmaha marsada, rag iyo dumarba, waa wax natural ah. Kareemanka iyo waxaan la ismarin jiray, la qasqasi jiray, kulley anu qof bilaadana baan waa iska daayay, imana anfacayaan, faa'iidana mala, caafimaad ahaana ma wanaagsana. Saa daraadeed wixiina iska marmarsadaa dhulka ku madmadow oo dhan oo gacmaha mari, lugaha mari, meel kasta mari, laakiin wejigaa iska mariyaa, sababta wejigu wuu jilicsan yahay. Waxaan uma dulqaadan karo wax kastoo laisku daray oo chemical uma dulqaadan karo. Marka wejigiina iska marin, laakiinse gacmaha wax kuu qurxinaya sidii qof daawo marsaday oo kale kaaga dhigaya. Intaa yar haddaad everyday maalin walba waqtigaaga laba iyo dhowr iyo tobanka saacadood aad waqti ka siisid, ama habeenkii 24-ka saacadood haysatid, iska dhiba hal 15 daqiiqo keliya inta aad saartid, sideeda caajis leeyahayn, way ku anfacaysa. Dadkuna waxay ku weydiin doonaan waxaad marsato, ka war doona baa wax alaal wixii guriga ku yaala isku dar, intaasoo kale aan ku sameeyey ku samee, qurux buu kuu noqonaya. Wallahi kaamirada originalka baan ku duubayay, ma fahanteen? Saasay tahay haddana qurux badinka arkaya.
Anyway asxaabey, muuqaalkeenu gabagabo ayuu soo gaadhay, muuqaalkeenu wuu dhammaaday. Maanta routinekeenu intaan u ahaa. Dee intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, waana iska maqmaqan badanahaye. Dee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad adduunka joogtid, nabad, caafimaad iyo khayr iyo baraare ayaan idin rajaynayaa. Macsalaama.